Waa ninkaaga walaalkii.
Waa gar daran tahay.
Walaashaa ninkeeduna waa seedi.
Ilaa hadda ma fahmi wuxuu dhahdo. Aniga xaaskayga walaasha Safiya waxay ii tahay dumaashi.
Seedi baad ii tahay.
Seedi kuuma iidee.
Hooyo, af Soomaali ma garanaya dadkani. Aniga isaga seedi buu ii yahay. Isagaa inanteeda qaba. Ani isagaa wax ii ah, isagaa seedi ii ah.
Ada maxba isku mali markaa.
Ani walaalkii hadduu qabaan dumaasho isku nahay.
Waxay tahay ii tahay.
Seedigay waayo dee.
Xaaska Dalmaryare ayaa sidan tidhi. Fanaanka weyn ee Dalmaryaraha xaaskiisa ayaa waxay ku dhawaaqday wax aanan laga filanaynin in maanta ay gebi ahaanba ku dhawaaqi doonto. Haddaba waa maxay marka xaaska Dalmaryare ama exkiisii hore ee Dalmaryare waxaa gebi ahaanba ay fashilisay oo weliba ay sheegtay? Dadka ayaa in badan waxaan arkayay in qoraallo ay kasoo qorayeen sheekada xaaska Dalmaryare ee ka sheekeysay. Qaar ka midna waxaan arkayay in muuqaal ahaan ay ugu baahinayeen baraha bulshada, weliba ninkii Dalmaryare ahaa lalahaa ninkaasi fanka wax kaloo usii dheer oo faasuqnimo kale ah mise wax kaloo u qarsoonoo maanta dunuub kale ah ma jiraan la islahaa ayaa gebi ahaanba hadeertaan banaanka la keenaya. Waxaan leeyahay ninkii Dalmaryare ahaa gabadhii miskiinta ahayd oo weliba meelo badan ka ammaani jiray intay wada joogeen, oo weliba dadka badanaa xitaa waxaa weeye ay dhihi jireen wuxuu qabaa gabar aada u wanaagsan, ayaa afka furatay. Waxayna sheegtay fariin ku saabsan in ummadda Soomaaliyeed ay doonaysa inay la wadaagto fanaaniinta Soomaaliyeed, ayadoo weliba digniino gadaal damba ka raacisay hadalkeeda inta ay wadatay. Waxaan leeyahay xaaska Dalmaryare ayaa gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqday mise gebi ahaanba ay sheegtay Dalmar iyo kooxo fanaaniin Soomaaliyeed ah. Haddaba hadalkan si fiican u dhuux. Waxay leedahay gabadhan ayada fanaanad maaha, shaksi caan baraha bulshada ka ma aha, laakiin waa shaksi keliya loo garan og yahay in Dalmaryare ama fanaanka weyn ee Dalmaryare in mar uu nolosha ay soo wadaageen, shaksi loo garan og yahay wey. Haddaba maxay fanaaniinta ka og tahay wey? Marka fanaaniinta waxay ka og tahay waa maxay ay doonayso dadka inay la wadaagto? Waxay leedahay Dalmaryare oo ah fanaanka iyada sayigeedii hore ahaa iyo sidoo kale kooxo badan oo fanaaniin ah, dadku waxay yacni u haystaan mise u maleeyaan bay leedahay dad akhyaar ah, balse haddii aad camalkooda dhex gasho waad yaabaysaa, waadna argagaxaysaa. Waxay leedahay gabadhan yarta ah, aniga ma doonayey inaan gebi ahaanbo aan dad ceebahooda bannaanka aan keeno, ma doonayey bay leedahay in aan waxaa weeye aan faagfaago waxyaabaha qaar ee maanta fanaaniintii ay ku dhaqmaan, laakiin tan waxaan doonayaa si digniin ay ugu noqoto dadka u maleeya dadkan inay akhyaar yihiin, inay uga digtoonaadaan ayna ka dheeraadaan. Haddaba dadkan maxay tahay gabadhan waxa ay hadeertan kusoo oogeyso ee ay leedahay Dalmaryare iyo sidoo kale kooxo fanaaniin Soomaaliyeed ah oo waxaa jirto dadka dhagaysto ee ku xiran mise dadyooga kor keliya, yacni sheedaa kor keliya kala socdo mise ka daawado ka arko, dad waxaa jiro u maleeya akhyaar inay yihiin. Dadkan fanaaniinta aa ujeedid, annaga waxaan ogeyn keliya in fanku inuu dadkan dembi ugu filan yahay. Waxaan islaheen war dadkan dembi hadday galayaan fanka wax usii dheer oo hadeertan aan ku ognahay ma jirtaa islaheen, laakiin waxaaba soo baxeysa oo laleeyahay fanka oo keliya aad adinku u haysataan. Haye, maxaa intaa dheer? Sheekooyin kale oo waxaa jirto dadkan haddaad yani waxaa weeye dhex geli laheed arrimahooda iyo sidoo kale muxuu ahaayey camalkooda kale aad dhex geli laheed, yani dadkan dad akhyaar ah ma ahane, yani waxaa weye waad argagixi laheed oo waad yaabi laheed ay taagan tahay. Haye, haddaba dadkan maxay sameeyeen marka? Waxay leedahay marka sababta aan waxaa weye ku kala tagnay Dalmaryare ayaan doonayaa inaan idiin bidhaamiyay leedahay. Waxay sheekadan kaaga soo bilaabaysaa asbaabta horta Dalmaryare ay gabadhan ku kala tageen, maadaama dad badan aan ogahay oo weliba aan arkayna yani gabadhan hadalkeeda in waxaa weeye dadka qaar ay commentiye qaldan ka qorayeen aan arkayay, ay weliba dumarka Soomaaliyed u aflagaadeynayeen, qaar inay lahaayeen war yani waxaa weye way maseyrsan tahay, war waxaa weye waxay qaabay wax ku dhaleeceysay weysay, war yani waxaa lagu yaqaanaa gabar yani waxaa weye la furay mise naag la furaa lagu yaqaanaa dhaleeceynta, waxyaabaha noocaas oo kale ah wax kasoo qaad ma laha inay dadka qaar lahaayeen aan arkay. Gabadhan waxay joogtaa yani waxaa weeye Americay joogtaa, USA joogtaa.
Yani US citizen wey, uma baahno maanta shaksi kale ee waxaa weye nolosheeda ayada ay ku qanciso, umana baahno in yani waxyaabaha qaar ee dadka Africa jooga commentadii waxaa weye qaldan qorayo in yani waxaa weye dadka maanta qaar ay ku fikirayaan, uma baahno, mana ku fikiraysa ayada midda ayada. Waxay ku leedahay aniga uma baahniyi inaan cidno ku qanciyo wixii run ah iyo wixii been ah, laakiin waxaan doonayaa inaan soo bandhiga keliya xaqiiqdii jirto. Waxay ku leedahay marka waxaan doonayaa inaan gebi ahaanbo aan baraha bulshada aan soo bandhigo mise halkan aan ka caddayo wixii aan ku kala tagnay ninkii Dalmaryare ahaa, inaan baraha bulshada ku baahiyo, balse hablihii Dalmaryare heesaha la qaadi jiray ee aan reer North America isla nahay, Ilaahay ka cabsada, dembi dhaaf weydiista. Waxay leedahay hadalku waa lasoo gaabiyey. Haddaba marka gabadhan muuqaalkeeda waan raadiyey, wuu iga soo horbaxay mar hala yar oo waxaa weye kulley lasoo gogooye ah, laakiin haddana waan waaya. I don't know, waxaa weye isla marka ayad baraha bulshada laga bixiya amaleya, laakiin sheekadeeda ayaan meel waxaa weye ku daawacday oo markaan arkay is iri bal sheekadan waxaa weeye ama waxaa weye bal bulshada dadka fanaaniinta ah waxaa weye qaabkay ka aaminsan yihiin bal amaad waxaa wax uga bidhaamisaa. Gabadhan ayaaba waxaa weye haddeertaan waxay soo bandhigtay sir qarsooneed. Aniga ninkan Dalmaryare ah, fanaanka shaksiyadiisa haddeertaan ka hadleyno, aniga dad badan baa waxaa weye isaga aqaano oo weliba shaksiyadiisa aad u yaqaano. Markii aan weydiiyo oo weliba dad badan aan hore u weydiiyey, waxay igu sheegeen oo igu tilmaameen oo dheheen ninkani wuxuu ahaan jiray waagiisii hore nin yani waxaa weye culimo ah, fankanna markii waagii waayaha cusub dadkii lagu qaado ku jiray, waxaa weeye sidaasi qurbaha ku galay. Ninkan waxaa la leeyahay aabihii waa nin culimo ah, isaga waa nin culimo ah, waa nin waxaa weye xitaa macalin iskuul xitaa meelaha ka yahay, waa nin yani qur-aanka yani waxaa weye maasha Allah, Ilahi subxana watacaala barakeeyo, qur-aanka waxa weye aad u yaqaano, sidoo kale waxaa weeye axaadiistii wax badan wax ka yaqaano. Ninkan fankan buu Ilaahay ku ibtileeyey, ma ogi nin akhyaar ah inuu yahay ayaa lagu sheegay. Laakiin inta xaaskiisa markay soo hadasho wixii ka dambeeyey, aniga waxaad u malaysaa in yani inkastoo hadde hadalka hadal yani waxaa weye qof yaro maseersan oo kale dadka qaar ay u qaada dhigayeen, laakiin hadalkan ani markuu soo baxay waxaan is yidhi fan iyo horta shaydaan sooma wada xiriiraan. Waa sida saxda runta ah, fan iyo shaydaan waa walaalo, way wada xiriiraan. Haddaba marka shaydaan maxaa u diiday maanta macaasi iyo waxaa weye dunuub ka waaweyn middan ayada ah inuu ku rido maanta dadkan fanaaniinta ah? Ilaan gabadha fanaanada ah ma yani waxaa weeye maanta waa aragtay, way qaawan tahay, waxaa weeye marba yani waxaa weeye duul holle, macnaha waxaa weeye laabteeda ku xagxaganaysaa, meelay waxaa weye maanta horan usoo safraysaa iyadoo waxaa weye bilaa maxram ah, waxaa weye waxay dhex istaagaysaa faasiqnimo o dhan. Maxaa diiday marka dunuub intaas ka waaweyn inay gebi ahaanba ay samayso? Haddaba marka gabadhan waxaa weye fanaanka ay kala tageen, waxay leedahay hablihii horta wixii aan ku kala tagnay Dalmaryare, hadalka fiiri si fiican u fahm, waxay ku leedahay wixii aan ku kala tagnay Dalmaryare ayaan doonayaa inaan baraha bulshada aan aada ugu baahiyey leedahay. Laakiin waxay tiri fariin baan doonayaa inaan halkan mariyo. Haye, hablihii reer North America way isyaqaanaan, hablaha iyaga ah ee weliba Dalmaryare ay iskala soo muuqdeen shaashadaha, yani waxaa weeye saaxadda fanka ee waxaa weye heese badan isla qaadeen. Waxay leedahay kuwa iyaga ah Ilaahay ha ka cabsadaan, war Ilaahay u laabta, dembi dhaaf weydiista. Kuwo qaaroo weliba maanta walwaalan ee meelaha orordayo waxaa la leeyahay waxaa weye waxay la waalayn wax kale ma ah. Sheekadu ma joogto keliya in la leeyahay fanoo keliya laga heesaa. Mideeda kale reer North America yaa ay horta, mideeda kale yay isla qaadeen heeso Dalmaryare, yay isla soo caanbaxeen, yay waxaa weeye heesii ugu badnaa ee dumar oo isla qaadeen? Kolley adinkaa soo sheegi doono. Sheekadu haddeertaan markii dhan kale aan u dhigo, waxaa loo qaada dhigay xitaa heer ninkii Ilka Casaha xaaskiisa Niciimo Joker in lagu taageeray xitaa arkay lalahaa ninkii Dalmaryaraha xitaa Niciimo Joker marar badan bay wax isla jijileen oo isla soo muuqdeene. Hadda waxaa weye iyada laftirkeeda madax muu ka taabsaday. Ee waxaa weeye gabadhii Farci Kabireed ayada iska wadhaaf, waaba macalimada weyn. Waxaa leeyahay madax ayada waxaa weye already xitaa dadka la sheegay dee wayba ku jirtaa qasab. Laakiin gabadhan waxay leedahay gabadhan hablaha reer North America, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxana watacaala usoo laabta oo Ilaahay subxaana watacaala cafis iyo saamaxaad weydiista, ilaan dembiyada aa gasheen dembi yar ma ahane. Haddaba marka su-aasha la isweydiinayo oo muuqaalkan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: war yaa ka mid ah hablaha Dalmar la heesi jiray? Balse yaa ka mid ah oo waxaa weeye xitaa jillin markii la dhaho ay isla jili jireen oo?
Ninka Dalmaryaraha inuu madaxa ka taabsaday haddaba xaaskiisa ay sheegaysa, naga dabageeya reer North America. Su-aasha iyada ah kolley reer North America u dhaafeynaa, iyagaa gebi ahaanba kasoo jawaabi doono, waayo iyagaa yaqaano hablaha iyaga ah. Hadda wixii ka dambeeyo, qofkii ama shaksigii kuu qanciyaa oo ku yidhaahdaa hadda waxaa weeye fanka wax yani waxaa weye fanaanimada dheer ma jiro, waxaad u daartaa keliya aad ku tiraahdaa kaalay Dalmaryare xaaskiisa. Hadde waxaa weye dadka qaar waa siday leeyihin, way maseersa intay qaar kamid u qaada dhigayaane, laakiin maseerka markii laga soo tagaa hadalka isaga ah soo sax ma aha, ileen naftan waxaa la xiriira shaydaan, waan ognahay. Maxaa ka jira haddaba? Marka bal muuqaalka intaan kasoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doona, muuqaalka mileerno gaarsiin.